Ilaahay ka baqa. Magaceeniyo muuqeeniba wuu dhintay oo waa tirtirmay. Maadeerayaalo, qabyaalada naga daaya oo nimankaa naga qabto, report hala saaro.
Ilaa oyna mar anoo qabiil aqoon, qabiil bareen, qabiil ma aqaani ani. Qabiil qurun waaye, qabiil qurun waaye. Soomaali Maxamed ahani qabiil qurun waaye.
Ilaahi sumatullaahi, haddii Jarmalka gudihiisa iyo magaalooyinkan laisku tooreyn waayo ee la isku dili waayo Habihii Daarood, kaas naagu ku yaallaa kaadi isaga xira. Warjooga, warjooga, cayaarta waxaa ka dhigtaan xitaa haddii laga maarmi waayo Boosaasii Muqdisho.
Indhowd waxaan doonaya inaan kasoo hadlo arrinta ka socota meesha la yidhaahdo TikToka. Raggii Facebooka soo qasay, raggii oo mataqaanaa muxaafidka iyo mucaaradka Soomaaliya lacagta uga cuna qabyaalo darteed baa TikTok noogu yimaaday. Dhalinyarta reer TikTok waxaan ka codsanayaa oo cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegayaa, qalbiyadayadii annagoo dhalinyaro ah baa waxaa saamaysay qabyaaladii xataa. Soo cagarateen maaha? Tanna adduunka magacayagii iyo muuqayagii iyo sharaftayadii aan lahayn wuxuu uga tirtirmay, uga nabaad guuray, wax kale maaha, waa qabyaalad. Soo cagarateen maaha? Soomaaliya, ani mid baa idiin sheegaya. Nimanka bisha 20-keeda isballansaday, game bay isku ballansadeen iyo bini aadan inay lacag ka cunaan kowdheh yaa, laakiin report ha loogu abaalgudo. Waa hadday Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo in ku jiro shacab oo adinkaa waxlayn ku yahay, intaa mid noqotaan oo hal mid aa noqotaan, report digada dadkan uga dhiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, heer waxaa la marayaa ilmihii la dhalay, ama Daarood naag ah ha dhasho ama naag Hawiye ha dhasho, yaa labada qabiil ay kala dhaleen, heer waxay maraysaabaan ku iraahday qalbiyadoodii xataa ayagii xataa waaridkoodii ay ilaawaan. Ilaahay ka baqa idin abuurtay, Ilaahay ka baqa. Raggan meel kale u socdaan, siyaasadoodu meel kale u socotaa, waa diinu fuluus. Dunidii dhan baan ku yidhahda magacayagii waxa ka tirtiray bay ku jiraan. YouTube iyo Facebook bay soo qaseen. Halkan ayaanu lagu xukumin, annagaa iskale, annagaa mataqaanaa la dhihi jiray dhalinyarta, maxaan ku dhahay, meesha fisqiga baa la dhihi jiray. Yaan maantana mataqaanaa toole xaaladan nalagu dul sameynin. Haddaba ka tigtoonaada, report dabada u qabta. Maqlaysaan?
Xajada maqa report dabada u qabta.
Wallaahi bilaahi, report dabada u qabta. Waxaan wax wanaagsan maaho. Ma diyaara u tihiin qabyaalad inaa u kala safataan idinkoo dhalinyaraa maanta ubax soo koraya ah oo dunidii raba inaa mataqaanaa toole aa la tartantaan oo heer ka gaartaan oo Soomaaliya noo toosanto aa rabno? Baa niman cimrigood wada qaata, kan ugu yar 30 iyo above uu jiro, 40-ka uu sii gelayo, baad doonaysaan inaa mataqaanaa u kala safataan, soo maaha? Nacalad abi dhegaysta yaa. In la wada ciyaaro, laba nin ay wada dheesho oo si asxaaba ay ku wada dheesho ma xuma, laakiin tuugsiga heerka qaranka ah oo maskax, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka isa soo caynaya, wallaahi waxaa huba habeenkii taleefon inay ku wada hadlaan oo iskaga kaa dhow yihiin oo ay asxaab yihiin oo ay waxaan ay soo degsadeen baa hubaa. Adigana eber baa ku dhegantahay, eber. War lacagta aa ku bixinaysid yaa qabyaalad iyo qurun iyo wax noocaas oo kaleeta, in adeerow macaano habeenkii ilmaha gaajada lagu seexiyo oo biyo kulul dabka intii loo saaro la dhaho, maxaan ku dhahay toole, cuntaa kasoo degaysa, sidaa lagu seexiyo, maa sii sida u dirtid? Adduun iyo aakharaba kheyr baa markaa kaaga horeynay. Maa masaajid ku darsatid? Ilaahay ka baqa. Magaceeniyo muuqeeniba wuu dhintay oo waa tirtirmay. Ilmaadeerayaalo, qabyaalada naga daaya oo nimankaa naga qabto, report hala saaro.
War Kabtan Ayuubo, nin waxaa tahay brother oo maaragtay oo saxafiya, nin waxaa tahay walaalkay, waan aaminsanahay. Cabdiqaadir Boos sidoo kale nin saxafiya tahay, siyaasadda ka hadla. Dhalinyaradii hadda annagaad noo timaadeen, Facebookiya siyaasadda uga hadlayseen waa kasoo tagteen, annagaad na dhex joogtaan. Shiino Codoy kadaalik, waxaan idin leeyahay na dhex jooga oo niman Soomaaliyeed oo walaalaheen aad tihiin, laakiin waxaad samaysaan hoolihiinna naga dhex wata. Joojiya in aad bahasha ka dhigtaan qabyaalad oo dad aan qabyaalad aqooninna ha barina oo hadda iyo kow nacaab ha dhalinina. Waniyow, intaas hadday ceeb tahay, rag waaweynaad tihiin oo Daarood iyo Hawiyele waxay dhihi kartaan ceeb waaye. Ciyaartiinana baajin maayo, anuu sii keeyana go'aankiina bedeli maayo. Walaalkay Cabdiqaadir Boosna ma ku xadgudbaayey, walaalkay Kabtan Ayuubna kuma xadgudbaayey, laakiin waxaa idin leeyahay xitaa ma ka dhigi kartaan Muqdisho iyo Boosaaso, xamaasad Muqdisho Boosaaso. War Hawiyihii Daarood haddaa ka dhigtaan waa lisdilaa. War waxaa arkaysaan dhalinyaro isnacaysa. War waxaa arkaysaan rag wax wada cuni jiray oo wada caweyn jiray oo tos u kala go'aaya. Already waxaa dhacday Xamdi Kalgacal oo Hawiye taageeraysay iyo maaragtay dad Daarood taageeraya inay isdilaan. Indhihiina ku aragtaan baan miya?
Horta.
Mantihiin maanta fariin yaraan rabaa. Fariintaan rabo waxaan u wadaa dadka Maraykanka iyo dadka Canada. War niman baa isballansaday, waxaa la isku ballansaday TikTok, ayagoo mid walba garabkan u saaran yahay qabiil. Nimanka isballansado waa kuwaana, xataa boostay soo dhejiyeen sida iyadoo la leeyahay Jenya iyo waxaa dheelayso iyo Horseedaa dheelaysa camal ay soo dhejisteen. Wax kalena uma soo dejisanine, nacalaa sheedaan ku yaala, jeebkiina usoo dhejisteen. Jeebkiina ayaa la rabaa in laga qadeeyo, laga qoraacda, laga casheeyo. War walaalayaalow, caqli yeesho. 30 years alla dagaalamay, 30 years alla dagaalamay, xabad iyo qori wadatay. Ilaa hadda cid dhahday waa badinay oo la dhahday cidda kale ha nagama daba hadli kartiin ma jirto. Still sidii laisu daba taagan. Caqli isu yeelo. Hawiyo ninkaas waxba uma hayo, ninka kalena Daarood waxba uma hayo. Waxay u hayaan ma jirto. Af Soomaali iyo inay dad isku diraan iyo inay dhalinyarada soo kacayso oo waxaasi hadda ka buskoonayso in wax lagu abuuro. War saaxiibyaalow, lacagta aad aragtay saa ogta aa ku keentay, war ama ahaw business owner, truck driver, Uber driver, taxi driver, maxaa la jira, home care, waxaa rabtid ahaw. 6 in the morning usoo kacday, 2 a.m. aa usoo kacday, 24 hour aa usoo jeeda, habeen dhan baa u shaqaynaysay adoo saa u rafaadsan. Xataa sometimes eedada habaryarta intay kusoo wacdo aad taleefonka ku dhegaysanaysaa, waa is ognahay. Can you imagine haddii lagaaga qaado Daarood wax kusoo diray ama Hawiye wax kusoo diray, ninka aad ku diraysana lacagta jeebkiisa ay ku gurto, dembiga berri uu gala, hadduu naaku wax ku sameeyo, haddii uu khamro ku cabo, haddii uu dad ku dilo, haddii dad ay isku caayaan, hadduu wax allaala wixii kale, dembigaas waxbaa ku leedahay. War Soomaaliyey, dadka Maraykanka iyo jooga, anaga adinkaa walaalana, aniga adinkaa heshiis ah, aniga adinkaa isku wax isku og. Dhibka iyo rafaadka aan ku shaqeyno, aan ku keena lacagtaas, annagaa og. Ma fahmaysaa? Caqli marka yeesha, yaysan la kaa hoos bixin maanta, yaysan kaa hoos bixin. Lacagta aad ninkaas u diri lahayd, magaaladaa ka imaatay, tuuladaa ka imaatay, dadka degan isbitaal ugu fur, masaajid ku dhis, madaraso ku dhis, maxaa la dhihi jiray, iskuul ku dhis. War wax ku qaba. Islaamo waxaa jira indhoolayaal ah, indhaha loogu fiiqo. War waxaasi aaqarana magaca ku yeelana, adduunyadana waa liibaane, aaqarana waa liibaane. Laakiin tan adduunyadana waxaa kuu sugnaatay cadaab, aaqarana cadaabaa kuu sugnaatay. Waayo lacagtaadii ayaa famil ama dad meel iska fadhiya lagu caynaya, oo macallin iyo odi oo iyo sheekh iyo culummaba leh aa lagu caynaya. Caqliga yeelay dadka Maraykan, caqliga waxaan rabaa inaad caqligiina yeelatiin. Yaanan lidin gaadin, yaan lida gaadin. Niman yaryaroo intay shaati soo xirtaan oo shaati cad ku soo xirtaan, kursi wareegsana kuugu soo fariisto, yaysan kaa dhaadhicinin. Jeebkaaga lacag ka soo bixi, Hawiyenimo ku dir ama Daaroodnimo ku dir, waxba faa'iide ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aaqarana aday cadaab kugu noqonaysaa, adduunkana Ilaahay baa og. Nin walba saa Maraykanka kusoo gashay ama Kanada kusoo gashay waa taqaanaa. Walaalayaalow, waalidiinta waxa loo qabtay inta dadkaas wax lagu
Soomaali Maxamed, dhammaantiin waan islaamay meel kasta dunida daafaha caalamka ka joogtaan. Waar dhagaysta oo digniin, digniin, digniin. Waxaa laynagu shaqaysanayaa ninkan iyo Kaftan Ayuub. Waxay rabaan inay qaab qabiilaystaan ummaddeena u isticmaalaan oo dalkeena burburiyaan, ayagoo doonaya inay dakhli ka helaan oo dhiigga dadkeena ka ganacsadaan. Waxayna isticmaalayaan Daarood iyo Hawiye. Ma doonayaan dadka danka male, laakiin ayagu waxay shilinka yar ee soo galaya ayay doonayaan inay wax ku helaan, laakiin dadka ma danaynayaan. Walaal, ka waantoow. Waxaana soo qortaa no qabiil, no qabiil, no qabiil. Waar dadka Soomaaliya waa dad walaala oo wala dhashay. No qabiil, qabyaalad iyo qabyaalada iyo waxyaalahaas halanaga joojiyo. Dhalinyaraa nahay, dadkii ubax soo korayaa nahay. Dadka ha laga waantoobo, yaana loo gelin, yaana maxaa la ficiltamin, waayo dadkani waa dad inagu ganacsanaya. Hawiyena danka male, Daaroodna danka male. Walaalayaal, iyo laysu kiindirin, yaa laynu gubin. Ka joogsada. No qabiilna soo qora, share gareeyana share.